العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. معاشر المسلمين، يقول المولى تبارك وتعالى في كتابه العزيز: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadsan, mudanoo wanaagsan, mutaystay in lagu mahadiyo, la raali gasho. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ به من حال أهل النار. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. Walaalayaal, waa habeenkii 27aad ee bisha Ramadaan. Waa habeen aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayno in uu Ilaahay cibaadada naga aqbalo, oo uu qiyaamka iyo soo jeedka iyo Qur'aan akhriska iyo ducada iyo dembi dhaaf weydiisadkaba Ilaahay naga aqbalo. Maxaa yeele, waa habeen weyn weyn. Waxaan raadinaynaase ka sii weyn sida caawa oo aan isleeyahay caawoo kale Ilaahay baa loogu dhowaadaa. Bishaarooyin iyo ducooyin iyo howl kaloo ii daba taal. Bishaarooyinkan ku hormarayaaye iga guddooma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caawa wuxuu ina dhaxal siiyey in aan dhegaysanay oona lagu dul akhriyey Suuratu Alaxzaab. Imaamkii koowaad wuxuu ka soo bilaabay Qur'aankii uu akhrinayey, muniibiina ilayhi buu ka soo bilaabay fii suurati Ruum, ilaa iyo Saba xisib buu ku joojiyey. Waxaa ka mid ahaa aayaadkiina lagu dul akhriyey Suuratu Alaxzaab oo dhan oo cajaa'ibteeda iska leh, bilowgeeda iyo dhammaadkeedaba. Waa suuradaha Ilaahay Qur'aankiisa kuwa ugu yaabka badan waaye, oo mucjizaadku ay dhex fadhiyaan oo cid walba taabanaysa. Suuradda markaan dhagaystay waxaa ii dilaacay oo ii baxay Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu Nebi Maxamed ugu gargaaray maalintii Axzaab, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Ilaahay inuu u gargaarayo ahlu Falastiin, ahlu Gaza. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Alaxzaab magacaba ka galo Alaxzaab, waa gaashaanbuurtii Nebi Maxamed soo weerartay oo Nebiga sala Allahu calayh wasalam uu "Yaa Allah" uu yidhi, oo uu meeluu ka baxa waayey, oo uu cidhiiri galay, oo uu rafaaday, oo uu Ilaahay qumaati isugu dhiibay. Ilaahay baa ka sheekeeyey subxaanahu wa tacaala suuradda gudaheeda. Mu'miniintana Ilaahay waa ku mana sheegtay, oo wuxuu Ilaahay ku yidhi: xasuusta wakhtigii ay hawshu caynka ahayd oo aanu sidaanu doonnay ka yeelnay oo muslimiintu guulaysteen oo dhan walba looga yimi, id jaa'uukum min fawqikum wa min asfala minkum waid zaaqat alabsaaru wa balagat alquluubu alxanaajira watadunnuuna billahi aldunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaalan shadiida. Munaafiqiintii halkaa ay ka baxeen oo ay yidhaahdeen: been baana loo sheegay, ma gaalaa la iska reebi karaa?
Ma Maraykanaa la iska reebi karaa? Ma Yuhuudaa la babac dhigi karaa? Ma cadowgaasa maxay la hor istaagi karaa? Wiilal yar yar oo Gaza jooga oo gaajaysan oo maryo aanan qabin oo guryo ay galaan aanan haysanin miyaa hor istaagi? Waa typical, waa sidii ay hawshu ahayd Ghaswat Alaxzaab. Wallaahi alcadiim, bishaaro aanan bishaaro ka dambayn ayaa waxay dhex taalaa Suuratu Alaxzaab. Ilaahay ghaswadaas markay dhammaatay, Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Maanta kadib gaalana ma soo weerarayso, annaga la shaqo qabanayna." Waa tii la dhaqaaqay ilaa iyo xuduudda Baariis la gaaray oo Isbayn gacanta lagu dhigay, Bortuqaal la sii maray, Andalus. Ya Muslimku adduunka laba duleel, saddex duleel, laba duleeluu la wareegay, laakiin maalintan Axzaab la joogay waa la ashahaatay, ya waa la yaabay ciriiriga la galay. Ya maa ashbaha alleyla bilbaarixa. Alla maxaa isu eg Ghaswatu Alaxzaab iyo Ghaswatu Filistiin, Ghaswatu Gaza, Tuufaanu Alaqsaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bustihii qoynaa buu ummadda ooga qaaday. Wallaahi alcadiim, xalay waxaan dhagaystay Yuhuud askar ahaa oo afka furtay oo yidhi: "Waanu yaabnay waxa nagu dhacay." Yaa intaan ka suxuuranayay xalay oo dhan waxaan dhegaysanayay Yuhuud askar ahayd oo afka furatay oo yaabtay oo Xamaas ay ka yaabisay oo tiri: "Wax la iska reebi kara ma aha, waa naga horreeyaan, waa naga geesisan yihiin, tabar baanu u la'nahay, yaa Allah, meelaan ka baxnaanu la'nahay." Maxaa nagu watay? Donald Trump maantadan wuxuu tilmaamay inuu sakaraad yahay. Maxaa igu watay? Maxaa lugaha aan ula galay? Walaalayaal, Ilaahay waciidkiisa waa dhab waay, wacdiga Ilaahay, ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Ilaahay ballan buu naga qaaday, wuxuu naga qaaday Ilaahay, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigu noo soo diray, wuxuu noo sheegay oo aan rumaynay oo aan sugayno Falastiin inay Yuhuudda ka adkaanayso, oo Yuhuuddu meelay gasho ay weyn doonto, oo ay Falastiin guulaysanayso. Cibrada ma aha kunaa dhimatay, labaa kunaa, 20 kunaa dhimatay, guryaa dumay, kan ma aha. Cibradu waxay tahay liman ilghalaba, liman ilcaaqiba, yaa hawsha u haraya, yaa guulaysanaya. Laa shakka walaa rayba, aayaadkii caawana soo maray waxaa ka mid ahay: wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Laa shakka walaa rayba, waa guulaysanaynaa. Gaza way guulaysanaysaa, Filistiin way guulaysanaysaa. Mana aha hawshu tobanaa dhimatay ee ceenkaas, maxaa yeelay hawsha sideedaba rafaadka raaxa ka dambaysa, rafaadka raaxa ka dambaysa. Laa shaka walaa rayba, ina maca alcusri yusraa, fa ina maca alcusri yusraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaaradaas kitaabkiisuu noo dhex dhigay, waana kala baxnay. Wacdiga Nebi Maxamedna waa rumaysannahay, hawshana annagaa u dambaynaynaa, waana u ducaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalabadaha siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahlu Gaza, wallaahi alcadiim, hadda waa taagan yihiin, Ilaahay bay u taagan yihiin, salaatuleylay tukanayaan, dikriyay wadaan, Qur'aanay wadaan. Maalin dhoweyd qaa'id dhan oo Xamsaawi ah oo madaxdii Xamaas ka mid ah, asagoo salaad u taagana la duqeeyey oo shahiiday, asaga iyo reerkiisa iyo kulli. Yaa yaqtuluunana saajidiina, raakiciina, qaa'imiin, qaari'iina alqur'aan. Mana la dilaayo annagoo maxay ahaydayo hurudna, annagoona lama dilaayo. Hada qaa'idu alxamaas asagoo xabadda ridaaya ya ayaa xabaddu ku dhacday, asagoo weliba safka hore, front line-ka ku jira oo dagaalamaya. 3 casho wuxuu ku jiray hal guriyuu ku jiray, wuxuu dilay intaasoo Yahuudi ah, asaga iyo labada nin oo kale ah. Markay xabadda ku dhacdayna xataa ul yaroo sitay buu tuuraayay, uu sidaa la car ii soo dhowaada. Soo ma garanaysaa?
Waxaana la dilayaa annagoo sujuudsan, annagoo rukuucsan, annagoo jihaadayna, annagoo Qur'aan akhrinayna, annagoo xijaaban, annagoo xishoonayna, annagoo Ilaahay baryayna, xasbuna Allah wa nicma alwakiil annagoo leh, wakafaa billaahi wakiila. U duceeya walaalayaal, ducadana badiya, Ilaahayna waa aqbalaya. Bishaarada labaad, waxaa halkan u soo gasheen caawa oo 3 jus iyo 2 maqoro la idinku tujinaya. Ilaahay baad doonaysaan in aad barisaan, kadibna uu Ilaahay dembigiinna dhaafo. Ilaahay dembigeenna iyo dembiga waalidkeen iyo ehelkiinna iyo qaraabadeenna Ilaahay dembigooda Allaha dhaafo. Ilaahay ducadaa naga aqbalo. Laakiin walaalayaal, bishaaraan idiin sheegaya. Ilaahay baa rabaa inuu idiin dembi dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu rabaa inuu idiin dembi dhaafo, laakiin wuxuu idin yidhi: iweydiista in aan idiin dembi dhaafo. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu rabaa inuu idiin dembi dhaafo. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana Allahu shaakiran caliima. Walaalayaal, Nebi Maxamed ayaa habeen dhan soo jeeday sala Allahu calayh wasalam asagoo Ilaahay idiin baryaya, ummatu Muxamedku Ilaahay u baryayay. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam duco weyn uu lahaana aakhiruu u dhigay, idinkuuna idiin dhigay. Ummaddaydaan u dhigtay ducadaydaas buu yidhi. Adduunka intuu joogayna nebiga Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray oo Nebi Maxamed la amray oo uu Ilaahay amray inuu idiin duceeyo. Yaa idinkan hor fadhiya oo Cali iyo Caasho leh, Ilaahay Nebi Maxamed buu amray sala Allah alay wasalam, yidhi: u duceey mu'miniinta. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbika walilmu'miniin. Mu'miniintana u duceey, Cali iyo Caasho miiran u duceey. Ilaahayna wuu idiin baryey waana idiin duceeyey. Wastakfara lahum arasuul, rasuulkaana u dembi dhaaf weydiiyey. Waxaa ka daran, caawa waxaana lagu tujin doonaa fii suurati Ghaafir ku jirta saddex afar aayadood oo aan yaabay Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa intay la eg tahay. Aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bihi wayastakfiruuna liladiina aamanuu rabbana wasicta kula shayin raxmatan wacilma faghfir liladiina taabuu watabacuu sabiilaka waqihim cadaaba aljaxiim rabbana waadkhilhum jannaati cadnin alatii wacadtahum waman salaxa min aabaa'ihim waazwaajihim wadurriyaatihim inaka anta alcasiizu alxakiim waqihim alsayi'aat waman taqi alsayi'aati yowmaidin faqad raximtah wadalika huwa alfawzu alcadiim. Macaashir almuslimiin, Ilaahay wuxuu odhanayaa malaa'igta Ilaahay carshigiisa hoos joogtaa, malaa'igta caynkaas ah waxay oo Ilaahay maxay ku tasbiixsataa oo Ilaahay qumaati u rumaysan, hee waxay u dembi dhaaf weydiinayaan mu'miniintay u dembi dhaaf weydiinayaan. Maxay leeyihiin? Rabbanaa wasicta kulla shayin raxmatan wa cilmaa. Ilaahayow naxariistaada waasic bay noqotay, cilmigaaguna sidaasoo kale. Faqfir liladiina taabuu. Ilaahayow kuwii toobad keenay oo masaajidda soo galay oo tahajudka tukaday oo rukuucda dheereeyey oo sujuudda kugu baryey oo Ilaahayow ducadooda ay maxay ahayd ay tahay Ilaahayow noo dembi dhaaf, Ilaahayow u dembi dhaaf. Faqfir liladiina taabuu watabacuu sabiilaka, waddadaada raacay, shahaadateynkii ku dhawaaqay, bil Ramadaan soomay, habeen iyo maalin cibaadaysanayay. Watabacuu sabiilak waqihim cadaaba aljaxiim. Ilaahayow cadaabkaaga ka ilaali. Malaa'igaa dhahaysa cadaabka ka ilaali. Haddana rabbanaa waadkhilhum janna, rabbanaa waadkhilhum jannata alatii wacadtahum. Ilaahayow jannadii aad u ballanqaadayna geli. Ayaga ma keliya ma aha, ayaga, ilmahooda, xaasaskooda, Ilaahow dhammaantood jannada geli. Walaalayaal, Ilaahay malaa'igta baa baryaysa oo adiga uu kuu addoomiyey oo odhanaysa: Ilaahayow Cali iyo Caasho miiran u dembi dhaaf. Ilaahayow noo wada dembi dhaaf, Ilaahayow noo wada dembi dhaaf.
Ilaahayow qoorteenna naarta ka xoray. Ilaahayow malaa'igta ducadeeda noo aqbal. Ilaahayow Nebi Maxamed ducadiisiina waafaji. Ilaahayow dambi dhaafka aad nala doonayso Ilaahayow noo sii. Ilaahayow noo hogaami. Kelimadda iigu dambaysaa waa kelimadda iigu daran. Aniga haddaan duca leeyahay, idinna aad duco leedihiin, waxaan rabaa caawa inaad ila ducaysaan ama aad ila habaartaan qoomkan soo socda. Waxaa jira dadna dhibay oo aad noo dhibay oo carruurteennii baabi'iyey oo tahriibinaya oo 15 jiradii u soo dhacay oo 14 jiradii u soo dhacay oo 10 jirada ku soo socda. Kuwii hore way cuneen, way diirteen, way baabi'iyeen, Liibiyay geeyeen, Suudaanay sii mariyeen, badahay ku shubeen. Hadda cardunkay u soo dhaceen, cardunkii yaryaraa, ilmihii yaryaraa oo form 1 iyo form 2 iyo dugsiga dhiganayay, 20 jus xifdisanaa, 15 jir. Doraata waxaa ii timi hooyo ooynaysa oo wiilkeedii Moi Forces dhiganayay oo 15 jir ah oo 2010kii dhashay, weliba Oktoobar baan u malaynayaa inay igu tiri, xataa 15 sano uma dhammaanin baan u malaynaya. 14 jir bay kaxeeyeen. Waxay i tustay asagoo la garaacayo oo cabaadaya oo madaxa looga istaagaya. Waa cardunkeenna waaye, soo ma garanaysid? Maalin hore aabbaa ii yimi, wuxuu i tusay wiil yar oo weliba aan garanayay oo meelahan ka shaqshaqayn jiray oo saqiir maskiin ah baa la tahriibiyey, Libiya la geeyey, asagoo la garaacayu i tusay. Nin wadaada waaye odayga, wuu wadaada waaye odayga. Wuu i tusay sidii ninkaa loo garaacayey, loo garaacayey, lacagtuu la gaari waayey, sidii u sakaraaday, waa dhintay ninkii. Maalintii dambe aabbaha ii yimi, wuxuu igu yidhi wiilkii waa dhintay, Allah u naxariisto. Waxaan ogahay inta gacmaha ka go'ay sidii loo garaacayay ay u xirraayeen. Waxaan ogahay inta gabdho oo maxay ahayde wax xun lagu sameeyey oo la baabi'iyey oo la bahdilay. Waxa rag qabsaday ma garanaysaan, way qarsanayaane. Alla maxaa rag wax qabsaday oo meeshaa maray! Alla maxaa dumar wax qabsaday oo meeshaa maray! Walaalayaal, waana loo soo dhigtay, waxaana noo soo dhigtay tujaarulbashar, soo ma garanaysid? Carruurteennaa laga ganacsanaya, owlaadeennaa laga ganacsanaya, ubadkeennii baa la xasuuqaya. Waxaa loo soo dhacay hadda dhiiggeennii iyo dhacaankeennii iyo beerkeennii iyo wadnaheennii iyo dhaayaheennii baa loo soo dhacay. Ma aamusi karno, ma seexan karno, hurdo ku ludi mayno. Ilaahay baanu u sheeganaynaa. Inta aanan habaar ka bilaabin, waxaan leeyahay nimankaas tahriibka carruurta u wadow, hadduu qalbigiina khayr yar ku jira, ka toobadkeena waxaa ku jirtaa. Ilaahay hadduu khayr idinla jecel yahay, Ilaahay ha idinka joojiyo hawshaa ku jirtaan oo towbada Ilaahay waa furan tahay. Gaalnimaa laga soo laabtaa, sixiraa laga soo laabtaa, 1000 qof oo dishay baa ka soo laaban kartaa. Ilaahay toobadiisa waasic waaye. Intay goori goor tahay, Ilaahow kuwa khayr haddaad la doontay, Ilaahayow ka soo celi hawshan ay ku jiraan. Ilaahayow khayr haddaadan la doonin, aamiin iidhah. Ilaahayow khayr haddaadan la doonin, Ilaahayow kud ku rid oo kaankara ku rid oo kansar ku rid oo aydis ku rid. Ilaahayow dhimasho xun tus, siday dhimasho xun noo tuseen oo carruurteenna ay ugu dhimatay. Ilaahayow dhimasho xun mari. Ilaahayow dhaawac ayan ka kicin ku rid. Ilaahayow dhiigga ka gal oo dhacaanka ka gal oo dhaayaha ka gal oo dhegaha ka gal oo dhuuxa ka gal. Ilaahayow, Ilaahayow iskama reebi karno. Ilaahayow waxaa ka mid ah kuwa gaariga ku qaada tagaasida saara oo xuduudda tallaabiya, kuwa dullaaliin ah oo carruurta soo qalqaaliyaa ku jira, kuwa waaweena ku jira, kuwa tujaara ku jira, naagaa ku jira, odayaalaa ku jira, dhallinyaraday leeyihiin. Maafiya xooggan waaye, tabar uma hayno. Ilaahayow adaan kugu sii daynayo, naga qabo. Ilaahayow meelayan weligeed filanaynin ka gal. Ilaahayow waxaan kaa barinay, war aamiin ah. Ilaahayow waxaan kaa barinay, Ilaahayow waxay nagu wadaan xasuuq bay nagu wadaane, Ilaahow ayaga naga xoro xasuuq. Ilaahayow baabi'i, Ilaahayow belay, Ilaahayow carruur hadday dhaleen carruurtooda tus, balaayo ka tus. Ilaahayow hadday reero leeyihiin Ka tus, maxaa yeelay guryo dhan bay gubeen. Oday iyo islaantii waxay isku furayaan lacag dir iyo ma hayo, ma diraayo, guriga gad iyo ma gedi karin. Ilaahayow, caasi waalideen bay nagu baleeyeen. Carruurtii oo dhan iyo waalidkooday isku direen oo caasi waalideenkay nagu badiyeen. Ilaahayow, caasi bay kugu noqdeene, Ilaahow shaqo adag ka qabo. Ilaahayow, gaalada tus. Ilaahayow, dowladaha tus. Waxaan halkan ka baryayaa xukuumadda Kenya. This matter is very critical and very sensitive. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa waa Children Traffic Act weeye. Soo ma garanaysid? Wax ma aha dunida laga jecel yahay, waa criminal, waa dembi aad u xun waaye. Waxaan weydiisanaynaa walaalada Soomaaliyeed ee ku jira dowladda ku jira oo maxay ahaydayo wasiir iyo security iyo booliis iyo meel walba jooga, walaalayaalow, maxaad noogu filan tihiin? Walaalayaalow, kaca. Walaalayaalow, Ilaahay cududiinna ha xoojiyo, Ilaahay iimaan ha idin siiyo, Ilaahay jannada ha idin geeyo, cadaabka Ilaahay ha idinka qabto. Waa baaba'aynaa, xasuuqaa nagu socda ee wasiirkow, securitygow, booliiskow, nin kasta oo madaxoo Kenya joogaayow dhaqaaq, MP-yadow dhaqaaqa, madaxdow dhaqaaqa, governoradow dhaqaaqa, rag iyo dumar hala dhaqaaqo. Maxaa yeelay ma dhaqnin, waa baaba'nay, waa hurnay. Nairobi bay saldhig ka dhigteen. Hadda waxay carruurta u wadayaan wax aanan la tasawuri karin. Ilaahayow, naga qabo qolada. Ilaahayow, walaaladeen dowladda ku jirana, Ilaahayow fadhiga ka kici, Ilaahayow garab u noqo. Ilaa waa u ducaynaynaa in ay meeshay hadda joogaan iyo meel ka fiican ay sii joogaan. Walaaladoodaa nahay, waa dhibannahay, dhibka naga qaada. Guulaysta, Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.